لكل عصر شياطين تدنسه، ومن أشرهم في العصر عدنان.
Ahlu Sunna alashaacira maxay ka qabaan mas'alatu alqur'aan alkariim? Wa ajmaca asalafu, waxay isku waafaqeen calaa ana aladii kii bayna dafatayn, labada dhinacoo musxafka waxa ku sugan kalaam ullah. Hada huwa madhab alashcariya waana waadixu.
Caqiida ninaan lahayno haba cibaadaysan, ciiryaama roob maahna ha isku eedayn.
Waxaana ku baadiyoobay mas'aladaas firqooyin ahlu dalaalka ka mid, sida muctasilada oo kale ku baadiyoobay oo ayagu yidhahdaan qur'aanku waa makhluuq. Wa kadaalika ashaacirada qur'aanka musxafkan ku qoran waa makhluuq ma ku shakiyaan, kutubtoodana saasay ku qiriraan kuna caddeeyaan, culimmadooduna saasay u sharaxaan. Dad iska dajaajilaa jiro iyaga kadaabiin oo kitaabkiisa masalada ku qoran ka been sheega, waana da macno lahayn, laakiin way nasgareeyaan waana caddeeyaan musxafka qur'aanka ku qoran waa makhluuqay ashaaciradu ku tageen, saasay qabaan. Waxay leeyihiin kalaamka alle waa nafsi, daatadiisuuna ku sugan yahay, amaa midkaan musxafka ku qoran ee la aqriyo kaasu makhluuq weeye leeyihin, shaki yarna kuma jiro. Bal waxaad fiiridaa Tuxfatulmuriidka, Baajuuri saddex gooruu ku celinaa, saddex meelooda ka miduu ku caddayna, uu leeyahay makhluuq weeye, shaki yarna kuma jiro, shaki yarna kuma jiro. Inkastuu raacsiiyo maqaamu tacliim kaliya dadka loogu sheegaa, mararka kale waa laga qariyaa huy, meelaha ardada wax loogu aqraa meelahaasaa lagu sheegaa huy inuu makhluuq yahay, saasna waa yidhaahdaa. Alimaamu Alkarji aayaddan markuu marayo wuxuu yidhi xujatun fii anna lafda bilqur'aani hayru makhluuq. Aayaddan waa xujo cad oo tusayda qur'aanka lagu dhawaaqayo kalaamka Allah inuusan makhluuq ahayn. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi daliilun calaa anna kalaam Allaahi masmuuc. Aayaddan waa daliil cad oo tusaya kalaamka alle waa la maqlaa. Ilaa ashaaciradu ma ogola in la maqlo kalaamka allena, waa la maqlaa, waa la maqlaa. Ashaaciradu iyagu waxay leeyihin kalaamka alle waa macno nafsi ah oo daatada alle ku sugan, kalaam nafsi ah oo daatada alle ku sugan ee maaha mid la maqlo. Laakiin qur'aankiiyo sunnaduba sidaas waa diidayaan. Qur'aanka macnaha nafsigaahee daatada ku sugan kalaam ma yidhaahdo. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markii Ilaahay ugu bishaareeyey wiil inuu u dhalanaa oo uu yidhi qaala rabbi ijcal lii aaya, Ilaahayow aayad iyo calaamad aan ku garto ii samee wiilkii inuu calool galay. Rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi aayatuka allaa tukallima annaasa alaaa layaalin sawiya. Calaamadda aad ku garanay islaamta inay uur yeelatay 3 habeen waa inaadan dadka la hadlin, kalaam waa inuusan kaa imaan. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Macnihii qalbiga waa uga jiraa nafsi ahaan, inta soo baxo oo dadka hor yimaado u ishaara tasbiixsada uu leeyay, afka kama hadli karo. Macnihii qalbiga waa uga jiraa, dadkana waa u ishaara, an sabbixuu bukratan wa cashiya uu leeyay, waa ishaara. Ilaahayna wuxuu sheegayaa macnahaas nafsiga ku jira inuusan kalaam ahayn. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam xadiiska muslimka wuxuu yidhi in Allaha caza wajal tajaawasa liummatii camaa xadaat bihi anfusuhaa. Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay waxa nafta ugu sheekaydo, kalaamka waxa macnaha oo nafta ku dhex jira Ilaahay waa u dhaafay. Xelaa qalbiga ku soo dhacdhaca oo qofku uusan isagu go'aansan Ilaahay waa u dhaafay. Maa lam tacmal aw takallam bih, haddaysan wixii nafta ku jiray qofku ku shaqayn ama uusan kalaam noqon, uusan ku hadlin. Hadda nabigu fiiri wuxuu kala duway wixii qofka naftiisa ku jira iyo kalaam, labuu ka dhigay nabigu sala allahu calay wasalam.
Midna wuxuu ka dhigay shay laysku qabana oo laysku xisaabina, midna wuxuu ka dhigay shay macfuun canhu. Idan marka kalaam iyo macnaha nafsiga waa kala duwan, shaqa iskuma leh. Marka madhabkaasi inuu dalaal yahay ayay ku tusay.